Waxaan leenahay isimada waxaan ugu baaqaynaa, isimada waxaan ugu baaqaynaa deg deg intaa u shirtaan oo isugu timaadaan Puntland taladeeda iyo wanaaggeeda iyo la xisaabtankeeda iyo cagadhigashadeeda ha laga shaqeeyo, hana laga fogaan buu noqday. Haddaadan joojin waxaad wado, wiilka laga sheekaynayo meeshii Faysal Cabdi Bootaan baad ku dambaynaysaa haddii Ilaahay idmo. Ummadda reer Isxaaqna waxaan leenahay, horay Ceerigaabo bele ma qaadee nabad bay qaadaa, bele ma qaadee nabad bay qaadaa, Ceerigaabo bele ma qaadee nabad bay qaadaa. Ha laga daayo wiilkaana, ha laga qabto. Halkan waxaan ahay caaqilkii idaacadaha ka hadli jiray oo loolan jiray Siciid Cismaan Maxamuud Shanlayste. Dad badan baa ka hadlay, keligay maaha e. Ummadda waano iyo wixii aan garan karo caqligaan ku biiriyaaye, cidna wax ma yeelo. Saaka halkan waxaan tacsi uga diraya labada ninoo la kala yidhaahdo Caydiid Nuur Saalax oo ahaa kornayl ciidamada ah, kumaandoostii hore ahaa, caan ahaa, geesi ahaa, la yiqiin, ciidamadii Soomaaliya raggii ka sheeganaa ahaa, kaarayste ahaadoo waayadii aada garanaysaan, iyo Cali Jaamac Geedi, Cali Maslax, oo isla Ceel Daahir ku dhintay. Waa laba nin oo isku jifiya. Nimankaa waxaan leeyahay waktigoodii baa galay, waa geeriyoodeen. Samir iyo iimaan eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo caruurtoodii iyo guryihii ay ka tageen, anigaaba ku jiray, Allaha ka siiyo Cawil khayr qaba, Allaha ku bedelo. Duriyaddii ay ka tageen iyo dadkiina taran iyo taawil iyo iimaan iyo diin iyo waxbarasho iyo hufnaan baan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu hibo u siiyo. Iyagana Jannatulfirdowsa Ilaahay idankii kitaabka midigta Allah uga dhiibo. Ilaahay godka kuma cadaabo, kuma imtixaamo, bahalo iyo imtixaan uguma geliyo. Waxaanu leenahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, meel khayr baanu ugu ducaynay nimankaas. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo ciddii tiqiin caan bay ahaayeene, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo kulli. Anigu reer ku koobi maayo nimankaas, niman guud oo qarana bay ahaayeen. Intaa haddaan ka gudbo iyo ducada, Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa meelay joogtaba nabad baan ugu baaqi lahaa. Waxa ay ku jirto oo dhowr iyo soddonka ku jirtay sano oo dowladihii mustaqilo ahayoo quwadda lahaayoo adduunka ka sheeganaa lagu burburiyey oo qabiilka ah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina ka saaro gacmaha shisheeye oo ina walaaqayana, Ilaahay inuu ina ka saaro. Waayo dowladdii hore waxaa lagu dumiyey qarankeenii gacmo shisheeye, inta laynoo quri waaye, quuri waaye meeshay gaartay waxbarashadeennii, afkii hooyoo la qoray, dadkiioo waxbartay oo jahligii laga saaray, caydhii sidii loo guray ee Gargaaraley waagii la oran jiray Dabadheer sidii loo guray, dalka dhismihiisa meeshii la gaarsiiyey, dagaaladii aynu gallay guulihii laga gaaray, waa laynoo quuri waayey. Haddii laynoo quuri waayey, waa layna ku soo duulay. Siyaasad baa laynoo degay, qabiil baa laynaga soo galay. Qabiilkii baynu qaadanay, waa xambaarsanay, dalkii waa burburino, digadaynu ka dhignay. Haddeer waxaa ii muuqda hantidii uu ka tegey dowladdii la burburiyey oo Maxamed Siyaad Barre, Allah ah u naxariista, uu madaxa ka ahaa baa haddeer la boobayaado. Waatan laleeyahay Hargeysa isbartiibooyinkii baa cagaf la marinaya oo la iibsanaya, waatan laleeyahay. Waxaasuna wax yaqyaqsi weeye, wax laga yaqyaqsado weye, xaashaa lile. Koonfuri ka daran, meel walba waa sida. Yey baynu noqonay, yey baynu noqonay. Waxaan taagnahay dowladdii hore oo shacabka ahayd xataa corruption iyo musuq maasuq baa looga caal waayay. Waa garanayaado electionkii 68-kii dhib badan baa ka dhacay, dhib badan baa ka dhacay. Boqoraa lagu laayay, dad baa geelashiisii la xereeyey oo dhawarta ay iska laasteen oo dembi loo qabsaday, qabiilooyin iska dhan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariisto, madaxweynihii xagna boqor ka ahaa Daarood, xagna madaxweyne ahaa, arrimaha arrima la xiriira baa isla markiiba lagu dilay oo loogu dabagalay.
War waxa aynu gallay oo cuquubada ma tirin karnee, xaashaali leh. War kacan diin akhrisan leh oo Qur-aan akhrisan leh oo Ilaahay kitaabkiisa akhrisan leh oo firqooyin yayna u kala bixin oo odhan firqa hebel iyo firqa hebel ha akhrido, yayna kala jeclaysane, culimo xalaal ha loo diro. Waa corruption iyo lacag iyo waxaa iyo dhaqaale iyo maskab doonay. Kolley cid aan damacnahayna ma jirto, laakiin waa la kala hufan yahay. Aan u diro. War aan diin akhrisano, war aan diin akhrisano, war aan waxa kan ka baxno, war aan qabiilka iska dayno. War Soomaaliya gacmo bayna ku jira, gacmahayna ku jiraan iska saarno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ragga la socdaa waxay noo qaban maayaan, wayna burburinayaan. Waxaan kaloo leeyahay, taa haddaan ka baxo, Soomaali guud markaan idhahdo, Puntland baan usoo noqonay. Puntlandey, dowlad baa kuu dhisan, waa barwaaqowday, intaasoo gobol baad leedahay, xeeb intaa dheer leeg baad leedahay, nimcaad haysataa, Khaatumaa misna oo walaalkaayabaa dheegaaga ka dhismay, iskaashi baad yeelanaysaa, laba maamul goboleed baa tihiin. Waad og tihiinoo meesha tan la yidhaahdo Puntland 4.5-kii Daarood bay ku dhisan tahay, iskama dhisna. Galmudug waxay ku dhisan tahay, Galmudug iyo Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbada Hoose iyo Jubbaland, waxaasoo dhami 4.5 bay ku dhisan yihiin, waana la ogyahay. Anigu kama xogiye, waa jeclahay inay liibaan baan jeclahay, laakiin waxaan jeclahay hadhow in laysu yimaado oo inta laysu soo durko dowlad weyn oo caadil oo sare la wada samaysto, laysu ogolaado, aynu qoqobka iyo kala oodnaanta iyo damaca siyaasadeeda qoloba meel ku jirto aynu iska dayno. Puntland waxaan leeyahay, ragga isku hayow, Ilaah baa idinku dhaasha, naga xishooda. Ummad ballaaran baanu nahay oo sharaf leh oo cis leh oo idinla dhalatay. Niman isku reera baa tihiin oo Puntland baad isku haysataan. Waanu ognahay oo annagaaba abtiyaalo idinla jecelo. Horey baan waxaanu nimankaa ha loo daayo, yay u dhimane, geeridiina wax ku falimayne, ha loo daayo. Wixii waxaad ka dhigteen wax aabihiin idinka dhintay aad dhaxal u hesheen, dadku way idinla wadaagaa. Niman beel ka soo wada jeedaa tihi. Ninka haddeer kursiga haya iyo qolada mucaaradka hadlaysa, xaashaa lile, kuma arko nimaan Saleebaan Maxamed ahayn, kuma arko. Waxaad yeeshaan ummadda intaad ka xishootaan, xaashaa lile, intaad idinku isu timaadaan, intaad tashataan, intaad guri xirataan, waxaad ku xisaabtantaan meesha in ummad kale jirto idinla wadaagto oo idinkaba badan hadday doonto. Ha isku koobinina bahasha. War naga xishooda, xaashaa lile, abtiyaalo oo adeerayaalo oo ilmo adeerayaalo, xaashaa lile, Allah idin barakeeyo, waa idin jecel lahay, idinma nimcinoo koofiyadii baanu idinka dhiganay oo waa tihiin boqoradii baanu idinka dhigan Daarood. Ilma adeerayaalo, abtiyaalo, naga xishooda oo isu taga oo wuxuun ku soo heshiiya oo ummadda meelu jaheeya oo meesha yaana laka burburin. Oo annagu waxa kan aad iscaayaysaan oo leedihin qolyaha lacag loo soo dhiibay xagga sarey ka socdaa, waxa anagu ma aragnee, waxa anagu ma aragnee, mana aragnee. Waxaad yeelaysaan, mana aragno anagu cid lacag loo soo dhiibay, cid la siiyey. Anagu xaashaa lillah, waxa afka iyagu ma karo. Damac baa idin hayo oo nin walba wuxuu doonayaa tuubadaa yar inuu afka ku rito. Annagu ninkii wax qabta, hadduu nin soo helo $1000, $5, hadduu $100 meel noo geliyo, inta kalena cuno, walaalkayo weeye. Laakiin hadduu wada cuno murdiyo, khayr qabe maaha. Waxaad yeelaysaan isu tanaasula, isu imaada, tashada, guri xirta, ummadda ka xishooda, bahasha dhulka dhiga, ka daaya waxa aad kala riixanaysaan. Ogaada in bahasha laydinla wadaago oo idin keligiin lahayn, oo aad boqoradii dadka tihiin oo madaxdii dadka tihiin, indhihii dadka aanu idinka dhiganay, oo ummaddii kale oo idinka tira badna idiin jeedo. War bahasha dhulka dhigo oo tala wanaagsan keeno. Cadow baa korina ka daawanayo, burbur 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 baa laleeyahy. Waa ognahay annagu Soomaalida kale waxa u dhisan Ilaah ha ka burburin, taayadana Ilaah naga burburin, xaasid Alla nagama dhigin, cuqdadna ma qabno, Ilaahayna cuqdad nagama dhigin oo cuqdad ma qabne. Taa waa ku faraxsannahay. Kuwa kale iyo tane isu taga oo isu tanaasula oo tashada oo ciilqabka iyo wax kala riicashada iyo naafacdoonka iyo damaca waalan iyo intaa iska daysaan. Siciid Cabdulaahi Daniga hadda ku fadhiya kursiga iyo intiina hadlayso shirarka qabsanaysa, Ilma adeer baa tihiinoo raas baa ka soo wada jeedaane, intaa isu tagtaan ummadda ka xishooda oo dalka taladiisa dhulka dhigo oo doorasho wanaagsan idinkuma haysana gala kursiga gala, doorasho wanaagsan gala. Yaa midun baa helaya, midka u tahnideeyo, ha loo hambaliyeeyo, ha loo daayo, ha loogu duceeyo. Intaasaan odhan lahaa. Awalba waa burbursaneede, waa lagu sii burburinayaa oo baabah baa lagaa dhigaya. Soomaalida qaarkeed baa kuu cadowa oo lagu soo rikaabsanaya. Puntland iyo Khaatumo waxaan leeyahay, war waa laydinku soo duulo, waa laydinku soo maqan yahay. Muuse Biixi baa laydiin majaxaabinaya iyo xulufooyin kale oo daba taagan. Is-ilaaliya. Ninkii wuxuu yidhi tuurta u baxo tuugga iska eeg. Is-ilaaliya oo iskaashada oo gacmaha isqabsada oo laba maamul oo walaala ah oo iska dheeg dhista noqda, isna ilaashada. Ummadda Soomaaliyeedna wixii waxyala garanaya oo ina raba oo Ilaahay yaqaan oo Rabbi yaqaan oo Rasuul yaqaan, innagu waana soo dhaweynaynaa, wehel iyo garab baynu ka dhiganaynaa. Intaa haddaan idhaahdo waynu nidhaahno waa layna ku soo duulay, is-ilaaliya. Annagu dad baa waxay leeyihin hebel baa lacag soo qaatay, hebel baa la soo diray. Waxa anagu markhaatina ka ahayn, meesha ay ka dhaceen ma joogin. Laakiin shar wax kuma yeele, khayr wax kuma yeele, shar u toogahay baa leeyahay. Khayr wax kuma yeele, shar u toogahay. Aan is-ilaalino, idinkuna curdi maa tihiin, walaalihiinna waa Puntland. Aan is-ilaalino, kor aan eegno, kor aan eegno, hareerahana aan eegno, xuduudeenna iyo ciidankeenana aan ku xisaabtano. Waxaan kaloo leeyahay isimada Puntland waxaan ugu baaqaya, gaar ahaan kuwa Khaatumo, warnimayow indhoweyd idinkaa shaqaynayay, karaabadiinu taagnayd, isimadii qaar baad u yeerteen Puntland, way idin yimaadeen. Kuwii Daarood baad u yeerteen, way idin yimaadeen. Boqorkii guud baa idin yimi, suldaankii guudna Ilaahay idankiis labadaa nin baa meesha u sarreeya, suldaanka Maxamuud Harti iyo suldaanka guud oo Daarood baa dadka u sarreeya isimada. Labadaba waxaan u baaqaynaa inaad u yeertaan oo casuntaan isimadiina Khaatumo. Inta kale oo iyaga furuucda ah oo la shaqaysa oo isimada kalena xaashaalile waa sharfan yihiin, inay meelay joogaanba iyaguna la shaqeeyaan, hogaankana ay qabtaan labadaa isinoo ugu sarreeyaa iyo isimada kale oo Khaatumo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo. Inta kaleoo sharfan oo dhowr iyo tobanka ah oo guusha dhalisay oo lala shaqeeyey, keligood ma dhaline, hilarti baa laydinkula shaqeeyey iyo Dhulbahantoo midaysan, heeryadii iyo dadkii la xasuuqayey, caruurtii la gowracayey laga raysay. Qoladaa waqooyina Ilaahay idankii inta khaldan iimaanka Allah ku soo celiyo, inta wanaagsan waa dadkeena iyo waa jecel lahaye, inta wanaagsanna oo sideenna u wanaagsanna Allah u kordhiyo. Waxaan leenahay isimada waxaan ugu baaqaynaa, isimada waxaan ugu baaqaynaa deg deg intaa u shirtaan oo isugu timaadaan Puntland taladeeda iyo wanaaggeeda iyo la xisaabtankeeda iyo cagadhigashadeeda ha laga shaqeeyo, hana laga fogaado oo ha laga fogeeyo burburkeeda iyo tafaraariqeeda iyo khilaafkeeda iyo kala jiidashadeeda iyo damaceeda iyo keli iyo iyada oo iyo wax kala jiidashada waa in laga digtoonaado. Ismow marjicii loo noqonayaa tihiine, waa inaad arrintaa deg deg uga fadhiisataan oo meel wax dhigtaan. Qolada kale ama mucaarad iyo muayidna anigu caaqil baanu ahay, adeer ismadiina iyo waxgaradkiina iimaanka Allahina ku celiyo, u hogaansanaada, la shaqeeya. Hadduu siyaasi yahay, hadduu isi yahay, hadduu culimo yahay, hadduu haween yahay, hadduu dhalinyaro yahay, waa in gacmaha la isqabsado oo talada laga buuxsado oo waa inay biyo kaba dhibcaan, waxba waa inaanay dhulka inoo ka dhicin. Arwaxeen aan ilaashano, xaashaalile cadow baynu leenahay. Oo ku daraya Ceerigaabo waa nabad bay ahayd. Afar beelood baa loo deganaa, laba beelood oo reer Isxaaq iyo laba beelood Harti ahaayeen. Guddi bay lahaayeen dhexda fadhiya, waxba kama taagnayn rabsho ah, barwaaqay ku jireen, way is ilaalin jireen. Waxaan maqlay ciidamo Somaliland nimanka la yihahdo Muuse soo diray baa tegey meeshii. Wiil Araba baa dadkii ku baayaqdaynaya baa la yidhi, oo ka yimi meesha ugu dambaysa. Waxaa la yidhi dadkii isbaaru u dhigtay, waa u dowladaynayaa. Dhinacii Hartigu isbaaro dhigtay baa la yidhi, dadkii buu baarayaa. Wuxuu noqday baa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan buu noqday. Haddaadan joojin waxaad wado wiilka laga sheekaynayo, Meeshii Faysal Cabdi Bootaan baad ku dambaynaysaa haddii Ilaahay idmo. Ummadda reer Isxaaqna waxaan leenahay, horay Ceerigaabo bele ma qaadee nabad bay qaadaa, bele ma qaadee nabad bay qaadaa. Ceerigaabo bele ma qaadee nabad bay qaadaa. Ha laga daayo wiilkaana, ha laga qabto. Waxa Muuse soo dirayna ha laga qabto. Nimanka u badan reer Saaro meesha degan oo hartiga ay wada degan yihiin, Habar Jeclo iyo baatiin, Habar Yoonise, Habar Yoonise idinkaa usii badane. Horay wiilkaas Arab Garxajis buu saaxiib leeyahay, ku laran yahay. Wadanka ka qabta inaan intaan dagaal weyne meesha ka hilaacin oo aan lagu kala haadin, ka qabta baanu idin leenahay. Intaasaan leeyahay, waa iga gubaaba. Ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo cisi iyo midnimo iyo karaamo iyo isafgarad iyo qabyaaladda in Alla ka saaro, calankoodii sharafta lahaa inay ilaashadaan, Ilaahay corruptionka inuu ka saaro, midabada iyo waxaa la sheeg sheegayo oo meel walba lagu sheegayo magacyada loo bixiyeyna Allah isu soo duwo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.